Waxay ka shaqaynaysay dalka in deynta laga cafiyo. In dalka deynta laga cafiyo shaqadeennu ma ahayn.
Xasan Cali Khayre, ruuxa ay Soomaalidu u taqaana siyaasiga aftahanka, ra-iisul wasaare hore, haatan ah murashax madaxweyne, ayayna warbixinteenan ku qaada dhigi doonaa. Sooyaalkiisa taariikheed iyo tiisa siyaasadeed ayaana eegi doonaa daqiiqadaha soo socda. Xasan Cali Khayre waxa uu dhashay 15-kii Abriil sanadii 1968-dii. Waxaa loo yaqaanaa Xasan Khayre. Waa siyaasi Soomaali ah, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha 23-dii Februari 2017-kii. Waxa uuna xilka ka degay kadib markii ay baarlamanku ka qaadeen kala noqdeen kalsoonidii 25-kii Julay 2020. Xilkan waxa uu magacaabay madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ansixiyey xubnaha baarlamanka badankooda 1-dii Maarso 2017. Waxaa u codaysay oo xilka kalsoonida siisay 231 xildhibaan oo ahaa dhammaan mudanayaasha fadhiga baarlamanka ee xilligaasi. Bishii Julay 2020 ayay 170 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka kala noqdeen kalsoonida, waxaana kalsooni kala noqoshada diiday sideed xildhibaan oo keliya. Sidaas ayuuna Khayre ku baneeyey kursigii ra-iisul wasaarenimada oo uu ku fadhiyey 3 sano inka badan. Khayre waxa uu horey u ahaan jiray madaxa fulinta batroolka. Waxa uu ahaa agaasimo gobol oo ka tirsan hay-adda samafalka ee Norwegian Refugee Council. Waxa uuna agaasimo ka ahaa qeybta Africa shirkadda saliidda Ingiriiska ee Soma Oil and Gas la yidhaahdo. Xasan Cali Khayre waxa uu ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sanadii 1968-dii. Waxa uu waxbarashadiisii ilaa dugsi sare kaga baxay dugsigoolkii Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadii 1986-dii. Intii u dhexaysay sanadihii 1994-tii ilaa 1998-dii ayuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isaga oo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda iyo sociology. Darajada labaad ee master degreega waxa uu ka qaatay MBA jaamacad ku taalla wadanka Scotland sanadii 2001-dii. Khayre waa nin haysta dhalashada Norway iyo Soomaaliya. Intii u dhexaysay sanadihii 2002 ilaa iyo 2005 waxa uu ka shaqaynayay dhinaca ganacsiga. Sanadkii 2006-dii waxa uu noqday agaasimaha xafiisyada Soomaaliya iyo Kenya iyo agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda gaaska caanka kuwa ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ee Soma Oil Gas. Haatan Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay murashaxiinta 40 ka dhaafay ee quudaraynaya inay fadhiistaan kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee Villa Soomaaliya. Waxa uu la tartami doonaa murashaxiin badan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin iyo weliba madaxweynihii u dhiibay xilka ra-iisul wasaaraha ee uu ka qabtay xil dowladeed. Adiga aragtidaada, daawade, ma ku guulaysan doonaa Xasan Cali Khayre xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya?